Wax walba aad suubinaysid bilowgii hore runtii way kula wanaagsan yihiin, laakiin ha ka soo wareegtaan sannado, xaqiiq waxaa ah waxa aad suubisay haddii uu yahay wax qaldan inaad ka shallaynaysid. Bilowga hore shaydaanka wuu kuu qurxinayaa, laakiin dhammaadkii ayaa waxaa noqonaysaa qof wax walba ka shallaayo. Anigu maalin walbo ayaan shallaayaa, saacad walba ayaan shallaayaa, salaad walbo ayaan ku ooyaa. Runtii qaladkii shalay aan galay noloshayda inta ka dhiman qaladkaa igama haraayo. Laakiin shalay markaan suubinayay wiila wanaagsanaa. Waayo Soomaalida hore waxay u tiri shallaay ma horeeyo ee waa uu dambeeyaa. Taas ayaa xaqiiq ah. Wax walba oo aan shalay suubiyey maanta ayay shallaay ii yihiin. Runtii waa qiso aada u xanuun badan. Waa qiso runtii cid walba oo daawato ay aada ugu murgeyso. Ficilada ay gabadhan suubisay runtii ma u malaynayo qof walba inuu ku dhiiran karo, laakiin adduunyada ayaa imtixaan ah, wax walbana aad ku arkaysaa. Inta badan waxaan qisooyinka usoo gudbinno inaan kuwaana qaadanno ee inoo noqoto cashir, wax badanna aan ka baranno. Mar waxaad arkaysaa qiso kaa yaabiso, qiso aada la oyso. Runtii qisadan diyaarinteeda aad baan ula murgay, waayo marna kuma fikiraynin qof bid'aadan ah, weli dumar ah, ayaa suubin karo arrintaani. Laakiin adduunyada ayaa imtixaan ah. Waxaan rajeynayaa qof walba oo Hiigsi Number One ku xiran inuu cashir ka baran doono qisooyinka aan soo gudbinayno. Haddii uu yahay markii ugu horeeyay ee channelkaa soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow maanta inuu Hiigsi heerkan soo gaaro sababteed lahaa, waxaa idinka codsanayaa muuqaalada inaad share garaysaan, inta aad awoodaanna asxaabtiina aad gaarsiisaan. Waan rajeynayaa 200,000 oo subscribe inaan gaari doono insha Allah biidni Illaahi kariim.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Denmark. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Balcad kuna soo barbaaray. Runtii anigoo da ahaan 15 jir ah ayaa aniga iyo qoyskayga waxaa usoo guurinay magaalada Muqdisho. Aabba, hooyo iyo walaalahay intaba. Nolosheena waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Anigoo 15 jir ah ayaa markii ugu horeysay waxaa la i geeyey iskool. Markaan Balcad joogay dugsi quraan keliya ayaan dhiganayay, laakiin Muqdisho markii la i keenay ayaa iskool la i geeyey. Runtii iskoolka waan isfahmi weynay. Ma ahayn gabar waxbarashada aada ugu fiican. Waxbarashada aad baan ugu liitay. Waxaan isku dhibo oo mar walba reerka ay ii diraan. Ugu dambeyntii hal sano markaan dhiganayo oo da-deeduna 16 jir ay tahay ayaan wadi waayay iskoolkii. Kadib waxaan go'aansaday inaan iskoolka isaga haro. Sidaasaa isaga haray, guri joog ayaan iska noqday oo guriga hoosha ka qabato. Waxaan guriga hooshiis qabtaba, maalin ayaa hooyo ii timaaday. Waxay tiri, gabadhayda, ilmaha dhammaan markay aadayaan iskoolka, adiguna guriga iska joogto hooyo. Runtii aad bay ii dhibaysaa middaa. Hooyo, haddaa iskoolka weynka diiday xataa, hooyo private maa bilowdeed oo private-ka ma dhigato. Waayahan ku dhahay hooyo, hadalkaaga waan qaadanayaa waana dhiganayaa. 2 sano kadib ayaa haddana waxaan bilaabay inaan private dhigto. Da-deydu waa 18 jir. Iskoolkii ayaan bilaabay, galab ayaan dhiganayay, luqadda Ingiriishka, xisaabta ayaan dhiganayay. Runtii waa taqaaniin, galabtii markii casharada la qaato ardayda dhan waxaa loo soo bixiyaa banaanka si ay u wada sheekaystaan. Waxaa jiray wiil runtii aad ugu fiicnaa luqadda Ingiriishka ayaan maalin isku soo aadnay. Sidaan ku wada sheekaysanay, runtii qof tafow ahaa, anigana waxaa ahaa qof bilaaw ah. Runtii maskaxdiisana waxbarashada ay aada ugu fogeyd. Kadib waxaan u arkay wiilkaas in wiilka iga caawin kara waxbarashada uu yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku dhahay, walaal, aniga runtii iskool weyn waan awoodi waayey inaan dhigto, waayo waxbarashada kuma fiicni. Hadda adigu waxaad ka mid tahay ardayda ugu fiican dhanka waxbarashada. Waxaan rabaa walaal inaa iga caawiso, siday kula tahay? Waayahu igu dhahay, waan ku caawinayaa inta karaankeyga.
Runtii wiilkaas ayaa inuu i caawiyo bilaabay. Xoogaa waxaan dareemay in fahankeyga uu soo fiicnaanayo. Mar walba wuxuu dhihi jiray, wax walba oo la isku dayo waa lagu guulaystaa, laakiin qofka haddii uu dhaho waxaa ma baran kari, waan ka tagayaa, ma baranayo. Laakiin haddii uu xoogga saaro, maalin wuu baranayaa. Shalay anigaba bilowga hore markii la ii keenayay iskoolkan, wallaahi waxaan ahaa markii qof la istaag lay dhaho xataa waan ka baqi jiray. Maantana heer waxaan marayaa iskoolada kale aniga la ii diro. Marka waa gaaraysaa adigu, laakiin dadaal muuji adiga. Waayahan ku dhahay. Adigu muddo 4 bilood ah markii iskoolka markaa imaado uu i caawiyo. Markii dambe waxaa ku dhahay, bal waqti aa guriga imaato aa wax i barto ma heli kartaa? Wuxuu igu dhahay, aniga iskoolaan dhigtaa, markii iskoolka liiga soo dayana halkaanaa imaadaa, habeenkiina aabba xaafadda joogo cashirna naga dhagaysto, laakiin waxaan kuu suubin karaa Khamiista iyo Jimcaha ayaan kuu imaan karaa galbihii. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib xaafadda imid, hooyaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, hooyo, wiil waxaa jiro wax badan iga caawiya dhanka waxbarashada. Wiilkaasa waxaan ku dhahay xaafadda igu imow. Wuxuu igu dhahay, Jimca iyo Khamiis keliyaan kuu imaan karaa. Hooyo, bal ka waran wiilkaas hadduu ii imaado? Waxay igu dhahday, dhib ma laha, waa arrin wanaagsan, aabbahan anaa u sheegayo. Anaga aabba aadaan ugu baqi jirnay. Aabba wuxuu ahaa qof aad u kulkulul. Ugu dambeyntii hooyaa u sheegtay, waayaha ayuu dhahay. Kadib wiilkii guriga ugu imaan jiray. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, aadna igu dadaalay inaan wax barto. Kadib waxaan arkay in fahankeygii uu si fiican maaragtay usoo kabsaday ee dadkana aan wax la qaybsan karo. Wiilkii aad baan uga helay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku dhahay, runtii adigu waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, xiriir miyaa leedahay? Wuxuu igu dhahay, maya, maraa waxaan isku dayay xiriir inaan yeesho, laakiin way ii suurtoobi weysay. Markaasaan ku dhahay, maxaa kaa hor istaagay? Markaasuu wuxuu igu dhahay, runtii gabaraan ka helay, laakiin waan isfahmi weynay, wuuna ii heergeli waayey, laakiin mar kale xiriir ma soo binin. Markaas waxaan ku dhahay, runtii wiil aada u wanaagsanaa tahay, bal ka waran aniga adiga haddii aan xiriir yeelanno? Markaasuu wuxuu igu dhahay, goormee kugu dhalatay inaan ma aragtay xiriir yeelanno? Walaa waxaan ku dhahay, wanaagaaga iyo sidaa wax ii baraysid iyo sidaa ii garab istaagaysid markaan arkay aad baan kaaga helay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waayahay, waan kasoo fikirayaa. Haye ayaan ku dhahay. Ugu dambeyntii maalintii kale ayuu wuxuu igu dhahay, waayahay, waan ka aqbalay. Halkaa waxaa iga bilowday xiriirkii. Anigu waa markii igu horeysay noloshayda aan qof ka helay, qofna aan jeclaanayo. Xiriirkeeni ayaa halkaa ka bilowday. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, naxariis badan. Marka wiilkan waa wiil aabbihiisa ganacsada yahay, hooyadii qurbaha ku maqan tahay, shan gabdhood ayuu la dhasho, keligiisa ayuu wiil u yahay, aadna way u jecel yihiin reerkiisa. Wuxuu xiriirkeena socdo ee runtii muddo sanad ah ayaa aniga wiilka isjeclayn oo aad isku jeclayn. Ugu dambeyntii maalin ayuu wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan familkayga ku baro. Anigu shan gabar ayaan wiil u ahay. Gabdhaha walaalahee ayay dhaheen, nabar gabadhaa la socotid, waxaan rabaa inaan ku baro. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii anigoo aad u baqaayo ayaa ugu dambeyntii xaafaddu i geeyey. Wuxuu i baray walaalihiisa. Runtii waxay ahaayeen gabdho aad u wanaagsan oo runtii walaalkooda aad u jecel. Meeshaan kusoo sheekaysanay, waan issoo baranay. Xaafadeydii ayaan dib u imaaday. Adigu maalmo kadib waxaa usoo dhawaaday imtixaanka. Sanadka ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayuu ahaa. Kadib imtixaan diyaaris ayuu bilaabay. Sheekadeenii aad ayay u yaraatay, waayo awel mar walba waxaan ahayn dad sheekaysto, laakiin imtixaan diyaariskiisii wiilkan wuxuu ahaa wiil waxbarashada aad u jecel. Ugu dambeyntii imtixaanka ayuu galay. Fasax kadib wuxuu noqday ardaygii kaalinta koowaad ka galay iskoolka. Aad bay reerkiisa ugu farxayn. Ugu dambeyn hooyadii waxay ku tiri, hooyo macaan, bal ka waran haddii aan kuu guuriyo wiilkaygiiyow oo hadiyadna aan kaaga dhigo? Wuxuu ku dhahay, hooyo, waa arrin wanaagsan, waayo hooyadii way ogeyd in wiilkeeda gabar ula socdo, waayo gabdhihii ayaa lay baray, gurigii ayaan imaaday. Inkastoo hooyadii ay ka maqnayd guriga oo qurbaha ay ku nooshahay, laakiin gabdhaha uun u sheegeen oo xiriirkiisa way ogeyd. Wuu ka aqbalay isagana. Maalinuu xaafadda igu yimid waxaan wada sheekaysanno. Runtii wuxuu igu dhahay, aniga sanad iyo ayaan wada soconnaa labadeena. Sida aad og tahay, aniga hooyaday keligay ayaa wiil iga haysataa, si lamid a aabbahayna sidoo kale. Shan gabar ayaa ila dhasheen. Ugu dambeyn hooye waxay igu dhahday, wiilkayga, hadiyad waxaan kaaga dhigayaa kaalinta koowaad aa gashay inaan kuu guuriyo. Aad baan ugu farxay, adiguna maxaa ka leedahay? Waxaan ku dhahay, runtii aniga waxaan isdhahaya dhowr sano isla socda, sababta xitaa adiguna waa yar tahay, aniguna waa yarahay hadda, bal xataa da 20 markaan gaarno aan ma aragtay isguursanno. Isagu markaa iyo aniga isku da aan ahayn, 19 jir ayaan ahayn oo bilal ayaan kala weyneyn oo keliya. Marka sanadkaas aan iska sugno. Wuxuu igu dhahay, maya, fursadda waa laga faa'iidaystaa. Aniga reerkayga inaan guursado ayay jecel yihiin. Maantay Qofka aniga aan rabo ayay diyaar igu leeyihiin inay igu daraan. Haddii laakiin adiga aad diiddo, waxaa suuragal ah inay reerka qof kale igu daraan. Waaya, waxaan ku dhahay, waan kasoo fikirayaa. Haye ayuu igu dhahay. Gabar walaashay iga weyneyd ayaan arrinta u sheegay. Waxay igu dhahday, walaashaydii, waa fursad fiican, waayo wiilkan qoys ladan ayuu kasoo jeedaa, haddana dhammaan ehelkiisa way jecel yihiin oo keligiisa ayaa wiil u ah. Marka walaashay, fursaddan ha iska dhaafinin, ka faa'iidayso. Kadib arrintii haddana hooyo ayaan la wadaagay. Waxay ku dhahday, hooyo, gabar walba waxay u joogtaa mustaqbal, adiguna kolley waxbarashada horaa usoo diiday, haddana bareefad yaraa dhigataa. Hooyo, mustaqbal iyo nolol inaad suubsato way wanaagsan tahay. Haddiiba wiilka guur kuu soo bandhigay, waa arrin wanaagsan, hooyo ka aqbal. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, waayahay, waan kaa aqbalay. Aad buu ugu farxay, reerkiisa ayuu u sheegay. Ugu dambeyntii maalin igu yidhi, reerka u sheeg, maalin hebel ayaan u imaanaynaa. Hooyo ayaan la wadaagay, hooyana aabba ayay la wadaagtay. Ugu dambeyntii sidii ayuu igu soo doontay wiilka, waa la wada fadhiistay. Sidii ayaa reerkii guurka ay ku ogolaadeen. Xafladdii yaa la ballamay. Alxamdulilah, xaflad ayaa noola dhigay. Xilligaas runtii aroosadan ee hoteelada iyo waxaa ee laguma kacsaneen, guryaha ayaa lagu dhigan jiray. Sidii ayuu arooskeeni ku dhacay, alxamdulilah. Marka wiilka wuxuu igu dhahay, aniga waxaan rabaa in reerkayga aan la dego, waayo reerkaas ayaan wiil u ahay, mar raba inaan meel bannaan ka aado. Aniguna waan ka ogolaaday. Kadib waxaa dhacday in reerkii la ii guuriyey oo walaalihiisii iyo aabba meeshuu joogay la ii geeyey. Runtii reerka waxay ahaayeen reer aad nasab u ah oo gob ah, wax dhibaatana kuma aana qabin. Waxay noloshu socoto, alxamdulilah, uurkii koowaad ayaan yeeshay, wiil ayaa Ilaahay siiyey. Kadib uurkii labaad laba mataano ah oo gabdho ah ayaa Ilaahay siiyey. Saas saddex ilmo ayaan ku haystaa. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan oo aan wax dhibaa ku qabin, aadna ii jecel, mar walbana iga fikiraa. Uurkii ayaan yeeshay, alxamdulilah, Ilaahay wiil ayuu i siiyey. Sidaa waxaan ku haysanaa laba wiil iyo laba gabdhood oo mataano ah, wax dhibaato ah kuma aanan qabin. Kadib waxaa la iisoo gaday anigoo mobile weyn. Markaas waxaa aad dadka u isticmaalayeen Nimbuzz ayaa aad loo isticmaalayay. Runtii waxaan bilaabay, qofna waa taqaanaa oo telefoonkii ku cusub, in qof walba aan la hadlo, qof walba ila soo hadla aan la hadlo ayaan bilaabay. Waxay noloshu sidaa ahayd iska socotay. Haddana runtii Facebook ayaan suubsaday. Sidii waxaan ku bilaabay inaan maaragtay dadka la sheekaysto, xataa marmarka qaar dadka aniga maaragtay inaan ku darsado iska salaami jiray. Waxay sidaa ahayd, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ila soo hadlay wiil. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, see tahay? Waa fiicanahay walaal, intay joogtaa? Anigu Muqdishaan joogaa, adiguna halkay joogtaa? Anigu waxaan joogaa Denmark, ayuu igu dhahay. Runtii halkii aan ka wada sheekaysan aniga iyo wiilkii, sidee tahay? Waa fiicanahay. Markaasu wuxuu igu dhahay, mareeraa leedahay? Mayaan ku dhahay, wax reera ma lihi, garoob ahay, hooyo afar caruur haysataa ahay, waana been oo xilligaa waa lay qabaa. Kadib wuxuu igu dhahay, bal ka waran aniga adiga haddaa xiriir yeelano? Runtii anigu waxaan ahay wiil mustaqbal iyo nolol rabo. Muhiim ma aha inaa ilmo hore u dhashay iyo in kale, muhiimaddu waa inaa isfahanaa, qof ii naxariisan karo, jacayl isiin kara aad tahay. Waxaana kuu ballan qaadaya haddaa intaa kaa helo inaan maaragta halka aan ku noolahay aniga aan ku keeno. Waayahan ku dhahay, waxaan kaa ballan qaadayaa farxad iyo jacayl intaba inaan ku siiyo. Waxaan bilaabay waqtigeyga inta ugu badan inaan geliyo wiilka, inaan la sheekaysto ayaan bilaabay. Markuu imaado uu rabo inuu ila sheekaysto, awal sida caadada noo ahayd, markuu imaado waan sheekaysan jiray, waan kaftami jirnay, cayaarahan la daawan jiray. Laakiin hadda waxaan bilaabay in hadduu imaado iyo hadduu maqan yahay isku mid ii tahay, oo mar walba meesha uu joogo inaan ka dheeraado aan jeclahay, si aan maaragtay telefoonka ugu hadlo ama aan ku sheekaysto. Wuxuu igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Awal markaan guriga imaado agteeda imaan jirtay adiga ilmahaba, hadda ilmaha iisoo diraysaa, adigu waa maqan tahay, haddaan kuu imaado telefoon le ku hadlaysaa, maxaa isbedelay? Maxaana jiro? Ma wax dhibahaa jiro? Markaasaan ku dhahay, may, waxba ma jiraan, adaa u arkay, anaa kaa daba imaanayo. Marka waxaa bilaabatay markuu ii waco inaan u tago, cabaar kadibna aan kasoo tagaayo. Anigu marka waan dhibsaday. Waxaan ku dhibsaday, awal waxaan qabta ma lahayn, isaga ayaan ag joogi jiray. Hadda laakiin waxaan bilaabay in wiilka qurbaha ku nool aan la sheekaysto. Runtii aniga marka wiilkaa xaggiisa ayaan aad ugu batay oo aan aad uga helay. Waxaana u sheegay inaan garoob ahay oo afar ilmo aan haysto, laakiin uma sheegin in la iqabo. Go'aan waxaan gaaray in gurigan sidaan ku burburin lahaa aan falankeeda galo, si maaragtay aniga wiilkaas aan u sheegay inaan garoob ahay, afar caruur aan haysto, iyo aniga aan maaragtay mustaqbal u wada yeelano. Waxaan bilaabay marka qaylo, buuq, si uu u caroodo oo aniga isaga aan u kala tagno. Mar walba aan labadeena isu qaylinno, walaalihii iyo aabihii way imaanayaan, eedda dhan isagay saarayaan, cid war ka dhagaysanaysa isaga ma jirto. Gabadhan waa ka qaldan tahay, faraha ka qaad ay leeyihiin. Hooyadii way isoo wici, waxay leedahay, gabadhaydii sabar, Waa wiil iska dhalinyaro ah, khalad walba uu kaa galo anagaa kuu joogno, hooyadaana ahay, gabdhahaas way ku wada jecel yihiin, aabbihiis wuu joogaa, isaga ha fiirinin, anaga wanaaggeena fiiri. Qalad walba uu kaa galo anagaa kuu joogno oo garabkaaga ah. Anigu marka waxaas dhan iima muuqdaan, in reerkiisoo dhan aniga ay ila jiraan waxaas iima muuqdaan. Anigu waxaan rabaa aniga isaga inaan kala tagno, si maaragtay aan ninkaa qurbaha joogo aan isku guursanno, qurbaha la igeeyo ayaa aniga iga dhigtay. Marka kadib waxaan bilaabay inaan wejiga u bedelo, aan wax wanaaga u suubinin. Wax walba aan suubiyey ma xanaaqayo. Marka haddaan caayo, haddaan kuleytiis ku dhego, haddaan wax ku tuuro, hadduu idhaho gaaja ay hayso wax isii, aan ku dhaho orod walaalaha u tag, shaqaalaan kuu ahay, inuu iska baxo maqaayad iska aadaa, marna walaalihii u tagaa wax ka cunaa. Aniga reerka marka kala dheriyaan ahayn oo guriga waa isla degneen, laakiin kala dheriyaan ahayn. Inuu baxo oo walaalihii u tago oo maaragtay wax ka soo cuno, marmarna uu baxo maqaayad aada ayuu bilaabay. Si walba aan yeelo ninkaan ma xanaaqaayo, anigana inuu xanaaqo uu ifuro ayaan rabaa. Heer waxaan gaarsiiyey dharka ii dhaq markuu idhaho ma dhaqaayaan ku dhaho, bax walaalaha ha ku dhaqaan. Uu walaalihii u geeyo, uu ku dhaho gacana xanuunayso ee ii dhaqa. Si walba aan yeelay, wax walba aan ku suubiyey, isagii ma xanaaqaayo. Runtii arrintaas waxay ugu noqotay arrin culays ah. Wax walba markaan soo suubiyey aan kari waayey ayaa habeen waxaan ku dhahay, aniga runtii adiga waan ku nacay, kumana rabo, madaxayga iska sii. Markaasuu inuu soo fadhiistay u jiifay, wuxuu igu dhahay, xabiibti maxaa kugu dhacay? Waad og tahay aniga iyo adiga jacaylna isku soo guursannay, wax alle waxa aa iga weysay miyaa jiro? Dhibaato gooniya aniga igu qabta miyaa jiro? Ii sheeg, qalad aan kaa galay miyaa jiro? Diyaar waxaa u ah inaan ku xaal mariyo. Aniga waan ku jeclahay, ilmaha quruxda badan ayaa Ilaahayna siiyey, runtii noloshana waan ku faraxsanahay, wax alle waxaa u baahan tahayna waan ku siiyaa. Maanta gabar facaaga inaad ka saraysid mee kama hooseysid. Maxaa kugu dhacay noloshaydii? Maxaa qaldan? Ii sheeg, anigaa diyaar u ah inaan saxo. Anigu waxaan u noolahay in ma aragtay wax alla waxaa u baahan tahay aan hoostaada keeno. Xabiibtii ii sheeg, maxaa kaa maqan? Maxaa u baahan tahay? Maxaa qalad kaa suubiyey? Markaasaan ku dhahay, waxaan rabaa inaad madaxayga isiiso oo keliya. Adigu nolosha aa sheegaysid iyo waxa aa isiinaysid adigu qaado, mid kale siiso. Anigu go'aankayga wuxuu yahay aniga adi inaan kala tagno. Wuxuu igu dhahay, maya, shaydaanka ku saaran iska daa, wax alle waxaa u baahan tahay anigaa diyaar kugula ah. Marka ugu horeysay noloshiisa oo inuu hooyadii waco uu arrinta u sheego ayay ahayd. Inta hore mar walba qaladka la iska saaro uu iska qaadan jiray, laakiin hadda haddaan furiin ka dalbaday, hooyadiisuu wacay, wuxuu ku yidhi, hooyo, gabadhii waxay igu tiri furiin ayaan rabaa, iska kee fur. Haddaan ku dhahay waxaan kaa haleeyay ii sheegne, hooyo macaan waxba iima sheegayso, waxay leedahay furiinkaagii, waxay leedahay ifur ifur keliya. Hooyadiis ay soo wacday, waxay tiri, gabadhayda shaydaanka iska naar, gabar wanaagsan runtii qurux badanaa tahay, anaga dhammaanteena ayaa ku jecel, hadduu wax kaa suubiyey ay jirta noo sheeg. Gabadhayda haddaa wax u baahan tahay uu kuu diiday ii sheeg, anigaa hooyadaa ah, wax alla waxaa rabtid aad dalbatid anigaa kuu keenaayo. Ma gabdhaha la dhashay ayaa ku dhibeen? Hooyo macaan ii sheeg, ma inaa meel gooni degtidaa rabtaa? Laakiin hooyo, afartaas owlaada ayaa Ilaahaynii siiyey. Hooyo macaan, ilmahaaga hooyo way u baahan yihiin, si la mid ah aabbo way u baahan yihiin. Hooyo macaan, aniga maanta ilmahayga ay waaweyn yihiin oo qurbaha aan ku noolahay ayaa runtii qalbigayga siduu yahay Ilaahay og yahay. Ilmahan yar hooyoy aabbahoodna ha ka fogeynin. Hooyo macaan, wax alla waxaa u baahan tahay noo sheego, anagaa hooyo ku siinayno. Markay maamada igu soo celcelisay wuxuu kaa haleeyay sheeg, markaasaan ku dhahay naagu ila shukaansadaa. Aad bay u carootay, waxay dhahdaa, hooyo macaan, hooyo marna ha sugin inuu adigu naag kula guursado, anigoo og in ninka afar loo baneeyey, laakiin hooyo macaan marna ha ka baqin midaas, dhammaanteeda inuuna gooyo oo naag cusub uu doorto waa gooni, laakiin hooyo marna kuma raaceeno, ha ka baqin hooyo macaan, isdeji. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu waxaan bilaabay cadaadis inaan saaro, oo xataa marmarka qaar uu idhaho waxaa igu haysata ii sheeg, aan ku dhaho naagaa la sheekaysataa, naagaa la socotaa, oo ii dhaarso idhaho ii aamin, war aniga weligay naag xiriir lama aana yeelanin, anigaa adaan ku jeclahay, maxaan adigu kaa waayay oo naag kale ku shukaansada? Shaydaanka iska naar, hadday jiraan dad been kuu sheegaayeen xabiibti caddeyn la imow, aniga adaan ku jeclahay, adigaa nuurkayga ah, adigaa farxaddayda ah, adaa ilmahan quruxda badan hooyadooda ah, xabiibti waan ku baryaa isdeji. Markaasaa waxaan ku dhahay, nin dhahayo aniga gabdhaan la socdaa oo xiriir la leeyahay ma jiro. Markaasuu igu dhahay, ii aamin, haddii aad doontid kitaab qur'aan aan soo qaadana, waa kuu dhaaranayaa, hadday jiraan dad kuu soo sheegane waa dad niskee diraayo oo gurigeena quruxda badan inuu burbur rabaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga gurigaygan daacad u ahay, ma jirto wax gabar aan xiriir la leeyahay, Ilaahay wuu ila ogyahay, ma jirto, waana kuu dhaaranaya haddii aad rabto. Waxaan ku dhahay maya.
Buuqii iyo qayladii ayaa maarata halka ka kiciyey. Aniga hadafkayga wuxuu yahay in gurigaan uu burbur. Ninkaa aan u sheegay inaan garoob ahay, afar ilma haysto, oo idhahay isagana qurbaanku keenaya ayaa ii muuqato. Guriga markuu imaado, wallaahi waa dhibsanayaa, ma rabi. Wiilkaas ayaa inaan la hadlo mar walba, qadka kala hadlo, la sheekaysto aan jeclahay. Xataa markuu shaqo jiro inaan dhaga gashto ayaa codadkiisii dhegaysanaya. Marmarka qaar waxaa jiro ninkay qaba isoo shaqo ku maqan inuu isoo waco, aan telefoonka qabanayn oo agteeda yaalo aan ka qabanayn. Kaasna hadduu hal mar soo dhaco waa ka qabanaya. Marmarka qaar anigoo isaga qado u diyaarinaya, markuu kaa isoo waco, wallaahi waa dhibsan jiray. Inta yar ee qadada aan guraayo, inta yar aan ka qabanayn xataa waan dhibsan jiray. Waxay baashu socoto oo anigu hadafkayga uu yahay in ninkaan aan iska furo, wax walba aan ku suubiyey, intaan ka galay, intaan ka galay, never way diiday. Wax walba aan suubiyey oo gurigay uu ku burburaayo, wax walba aan suubiyey. Isagoo maqan ayaa iska ilmaha iska wata, iska baxa xaafadda hooyaday aada, isbuuc maqnaana oo markuu isoo wuxuu leeyahay, "Xabiibti, goormaa imaanaysaa?" Markaa aniga maagaa imaanaya aan dhaho. Meel walbaan ka juqjuqeeyey, waa uu diiday. Ugu dambeyntii waan fikiray, waayo wiilkan qurbaha muddo 6 bilood aan wada soconnaa, wuxuu i leeyahay, "Xamar miyaan imaadaa ama adaa Kenya imaanayo? Ii sheeg." Baasha way igu adkaatay. Anigana aadaan u jeclahay inaan qurbo aado. Wax walba qurbaha ayaa iga weyn. Gurigan, ilmahan, ninkan iima muuqdo. Qurbahaas in la igeeyo keliya ayaa ii muuqato. Si walba markaan yeelay oo dhan walba aan ka maray ayaan go'aan gaaray. Ilaa hadda reerka waxay wada ogyihiin inaan ninkan anigu naag kaga shakisanahay oo aan masiirsanahay. Waayo hooyo waan ku dhahay anigu naagaan ku arkay, isagana waan ku dhahay oo waa tii waan dhaaranaa uu dhahay, laakiin aniga naag kuma arkin, cid wax iisoo sheegtana ma jirin, laakiin marmarsiyo uu igu furo ayaan rabay. Laakiin haddii uu diiday, go'aan waxaan ku gaaray inaan biyo u karkarsado oo biyaha aan ku shubo, kadibna halkaas maaragtay reerkii anaga isugu dhacno, sidaa la ii furo. Runtii biyihii ayaan karkariyey. Wax naxariis ah, wax walwal ah intaba iguma jiraan. Maalintii 4 saac ayaan biyaha saaray dabka. Mar walba uu sii gaabto dhuxushaan ku shubaa, saliidaan ku daray, wax walbaan ku daray biyihii. Biyihii markay gursan rabaan waa ku shubaa. Waa waday, way karkareen, way karkareen. Runtii digsiga aan ku saaray wuu madoobaaday gebigiiba. Adigu habeenkii cishihii markuu soo tukaday ayuu yimid xaafadda. Dee qof maalintoo dhan shaqaynayo waayo, iska dhacay, wuu cashay, iska seexday. Adigu mar 3 saac iyo bar ay tahay ayaan digsigii karkaraayo, oo xaqiiq waxaa ah soo qaadidiisa xataa ay dhibayso, laakiin waxaan ahaa qof shaydaan uu wado. Waa soo qaaday, isagoo sariirta joogo, korkor u jiifo ayaa waxaan ku shubay biyihii. Qayladii waaw uu dhahay, ala soo kala orday. Marmarka qaar markaan soo xasuusto waxyaabaha aan soobiyey, aad baan ugu murgaa. Xaqiiqdii waan ka shallaayaa, waan ilmeeyaa. Xilligaa shaydaan ayaa i waday. Inaan qurbo imaado ayaa wax weyn ila ahaa. Naftaas aan dhibaatada u geysanayo, waxba aanay dhimin, ilmahayga aabbahood ah, waxaasoo dhan iima muuqanin. Biyihii markaan ku shubay, reerihii dhan soo ordeen, ayaa wiilkii gubanayo islaaday hilibkiisii intaan dhanna aan kaga shubay ayaa sidii lagu soo orday. Ugu dambeyntii waa la qaaday, isbitaal ayaa la geeyey. Anigu cid ila hadasha ma jirin. Runtii wiilka xaaladiisii aad bay u liidatay mar mar ka dambeyso. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay, isagoo hadal yar ku dambeeyo ayuu yidhi, "Hala ii waco isbitaalka." Xataa ma aadin, ani gurigiyaan joogaa. Isbitaalkiyaa la igeeyey. Aadaa loo buuxaa isbitaalka marka, ehelkiisii dadkii dhan way buuxaan qolka uu jiifo. Aadna way u liidataa xaaladiisii. Wuu hadli karaa, laakiin hadalkiisa qof ma maqlaayo. Kadib markuu arkuu hadal bilaabay, adeerkiisaa maaragtay dhegtiisa afka u dhaweystay, "Waxaa ii weydiisaa maxay igu gubtay, maxaan ka galabsaday oo aan ka suubiyey?" Markaasuu adeerka wuxuu igu dhahay, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa igu gubtay, maxaan kaa galabsado, kaa suubiyey, ii sheeg." Markaasaan wax ku hadlaan garan waaye, waayo qofkii oo isbedelay, su-aasha uu i weydiinayo waa aan ogahay in maaragtay wax micno dara aan ku dilay. Runtii xoogaa waa murugooday, laakiin sida maanta aan u murugoonayo, xanuunka maanta ee igu hayso, wallahi iguma haynin. Waan iska aamusay. Kadib ani waa laysoo waday, xaafadaan imid, waxaan ku hadla ma leh. Wiilka aabbihii ayaa wuxuu yidhi, "Gabadhan cid la hadli karto oo bid'aadana ma leh." Ugu dambeyntii isbuuc kadib habeenkii uu dardaarmay, wuxuu yidhi, "Haddii aan dhinto, gabadhaas cid maaragta anigu darteeda wax u yeeli karto ma jiraan. Jacayl ay ii qabto ayay ii dishay. Anigu wax naag ah lamaana soconin, laakiin shaydaanaa u waramay ama bid'aadanaa u waramay, laakiin gabadhaas qof."
Qof ehelkayga ah haddii uu gacan saaro, aakhiro ilka ayaan u fadhiyaa. Sidii ayuu ku dhintay wiilkii, Allah u naxariisto. Anigu dhimashadiisii wax badan xanuuna kama dareemin. Reerihiisii hoose ayaa arrintii buubuuqeen. Aabihii wuxuu yidhi, Ilaahay ayaa i siiyey wiilkaa shalay, maantana Ilaahay ayaa iga xishtay. Sababna waxaa loogu dhigay xaaskiisa. Isagana wuu dardaarmay, wuxuu yidhi, xaaskayga cid bid'aadan ah oo maaragtay u gacan qaadi karto, wax yeeli karto ma jirto. Marka aniga ballankii wiilkayga aan ka qaaday ayaan oofinayaa, gabadhan cid bid'aadan ah oo la hadli karto ma jirto. Laakiin uu dhahay aabihii, wiilkayga ayay gubtay, ilmahan waan ugu baqaayaa, ilmaheeda ayaan ka reebanaynaa, laakiin iyada cid bid'aadan ah oo taabanaysa male. Anigu marka in ilmo la iga reebo farxadda igu jirto, aniga Ilaahay ayaa is og. Ilmahay sheegayaane, anigu madaxayga keliya iyo caddaa. Sidii aan maaragtay anigu soo baxay, xaafadda hooyadii ku imaaday. Runtii hooyaday mar walba waxay dhahaysay, wax wanaagsan maadan suubinin, wiil masaakiin ah, mustaqbal iyo nolol wanaagsan lahaa ayaa adigu gacantaada sabab u noqday inuu adduunkan ka tago. Runtii nolol wanaagsan oo farxadeh inaad ku noolaanaysid maad aaminsan tahay gabadhaydii? Ninku aaminayo inuu jiro maad u malaynaysaa? Nin walba oo maqlo in ninkeedii ee gubtay, ninka nafta kugu aaminayo waa kee? Waxaan ku dhahay, hooyo, qof walba waxa uu suubiyey ciqaabteeda ayuu marayaa, isaga ayaa naago ka kari waaye, sidaasuuna maaragtay u baxay, wayna qornayd. Adigu 5 bilood kadib anigu waxaan go'aansaday inaan baxo, Kenya aan aado, oo ninkii Denmarkna uu imaado Kenya. Kadib waxaan ku dhahay 5 bilood kadib aniga waxaan ku dhahay, hooyo, waan baxayaa, basaboor iyo waxaa lii suubiyo. Intee u socotaa? Qurbaan aadayaa. Reerkayga xataa waxba uma sheegay oo arrinta jirto umaana sheegin. Ugu dambeyn sidii aan ku baxay, Kenyaan aaday. Adigu maraan 3 isbuuc Kenya joogo ayuu yimid. Habeenka uu yimid oo is aragnay, wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan ku mehersado. Waxaan ku dhahay maya. Waxaan ku dhahay maya, waa inaad reerkayga iga doonataa, anigu ma banaan cidla aad iga mehersanaysaa? Kadib waxaan soo wacay hooyo, waxaan ku dhahay, hooyo, aniga waan kaa qariyey ninaan isfahanay oo guur ku heshiinay, sidaasaan xagga ku aaday. Haddana waxaan rabaa inuu ila soo hadlo, hooyo, ninkaasaa igu dartaan. Markaasi hooyo waxay ku dhahda, oo hadda dhowaaba ninkaagii dishay, guurka aad u ordaysid maxay tahay? Markaasaan ku dhahay, hooyo, aniga qurbaan rabaa inaan aado, hadda mustaqbal kale oo Xamar iga banaan ma lahan, inaan baxaan rabaa hooyo, ninkaasaa lambarkaaga soo siina, adiga aabba la hadla. Sidii aan lambarkii ku siiyey, aabba iyo hooyo uu kula hadlay oo ku yidhi, war gabadhaanaan soo doontay, gabadhaanaan rabaa, gabadha halay siiyo. Sidii ayaa maaragtay ninkii liigu meheriyey, halkaasaan aroos ku galay. Runtii 52 maalin ayaan wada noolayn. Sidii aan arooskii iyo wixii ku dhidhiganay, wuu baxay, Denmark buu tagay. Halkaas ayuu dacwo iga bilaabay. Laba mar ayuu haddana ii yimid oo Kenya igu imaaday. 2 sano ayaa waxaan joogay Kenya. Ugu dambeyntii waxaa ii hergalay leenkii, sidii ayaan ku baxay oo Denmark aan ku tagay. Denmark markaan tagay, anigoo 3 bilood joogo ayaa shil gaari wuxuu galay ninkii i keenay ee i qabay, waa uu geeriyooday. Kadib noloshiiyaan la halgamay, sharcigiyaan helay. 5 sano kadib ayaa haddana waxaan isbarannay nin kale. Ninkii kale markaan isbarannay, muddo 6 bilood camal aan wada soconnay, ayaa haddana waxaan ku heshiinay guur. Intaa aan qurbahan joogo ilma aan raadinayo ma jirto. Ilmihii afartii ee aabbahood aan dilay marna ma raadiyo. Ninkii haddana guur ku heshiinay, ninkii aan isguursanay. Ninkii markaan isguursanay, adigu aqalgalnay, mar aan 4 bilood wax yar nooga dhiman tahay ayaa habeen anagoo isla joogno oo dhalo wada fiirsanayno, qoslayno, ayaa wadnaha laga qabtay. Alla wadnaha uu dhahay, ambalaasaan wacnay, waa la qaaday. Inta ambalaasta jidka ay kusii jirtaba waa uu geeriyooday. Runtii Denmark laba nin ayaa saa iiga geeriyootay. Markaasaa marka waxaa ii bilaawday welwel. Hooyaan soo wacay, waxaa ku dhahay, hooyo macaan, arrintaasaa i haysato. Markaas waxay ku dhahday, hooyo macaan, runtii Ilaahay addoommadiisa in la dulmiyo marna ma jeclo. Hooyo, ma ilowday wiil daacad ku ahaa ee ku qabay in adigu gacantaada aa ku gubtay una geeriyooday? Hooyo, inaa adduunyada ku raaxaysato oo nolol wanaagsan amaarid ku noolaato miyaa hooyo sugaysaa? Maya hooyo, taa suuragal maaha. Hadalkaas aad buu ii gubay, marka aad buu ii gubay runtii. Marka qof uu nool yahay oo qalad aa ka gasho, cafisaa weydiisanaysaa.
Laakiin qof qalad aa ka gashay oo haddana geeriyooday, si aad cafis ku weydiisato ma leh. Anigu kadib waa iska murgay, laakiin ugu dambeyntii halkii ayaa nolosha ka sii waday. Waxaan isbarannay nin ku nool dalka Ingiriiska ayaan isbarannay oo markaa dalxiis u joogay Denmark. Waa isbarannay, kadib wuu noqday. Wuxuu igu dhahay, haddaa isguursanna ka waran? Anigu ilmaan haystaa, laakiin ilmahayga Hargeysay joogaan hadda, laakiin waxaas haba qabo. Ani waxaan ku dhahay afar caruur haystaa, Soomaaliya ii jiraan, hooyadii ii hayso. Markaasu wuxuu igu dhahay, aniga miyaa usoo guuraayo Denmark mase adiga ayaa UK usoo guuraysid? Waxaa ku dhahay, maya, anigu halkaanaan fahmay, halkaanaan ka shaqaystaa, adiga halkaan imow. Waayo igu dhahay, aniga halkaan usoo guuraayo. Wuu yimid, masaajid ayaa maaragtay nikaaxeen oo ka dhacay. Duhurkii ayaa liimaheriyey, casirkii meyd ayuu ahaa ninkii, isagana wadnaha ayaa laga qabtay, waa la orday, sidii ku dhintay. Wallaahi markaas ayaan ninkii saddexaad markuu geeriyooday ayaan aada u walwalay. Hooyadayaan soo wacay haddana, waxaan ku dhahay, hooyo, ninkii waa uu geeriyooday. Markaas waxay ku dhahday, gabadhaydii, mar labaadna waan ku dhahaa, qof muslin ah aan waxba kuu geysanin qofkii dhibaateeyo isagana adduunyadu ku dhibaatoonayaa, adigoo nool ayaa mucjiso lagu tusayaa. Gabadhaydii, wiilkaa xaqdare inaan ku dishay ayaan hooyo taa caddaynaysaa. Markaasaa ku dhaha, hooyo, wiilkaa wax dhibaato ah uu ii geystay ma jirin, wax naag uu la socdana ma lahayn, waxaana anigoo subsada ayay ahayd, si uu ii furo ayaan rabay. Aniga horta dil isma dhehaynin, laakiin waxaan isdhahaya haddee dhibaato dhacdo oo biyaha ku shubto een maaragtay kadib reerkiisa way kaa furayaan. Anigana markaas waxaan rabay, hooyo, Denmark inaan imaado. Ninkii markaan Kenya joogay soo doonanaya ayaan wada soconnay isagoo ninkaa i qabo. Markii ninkaasaa isbaran, markaas le ayaa nacay wiilka, sidaasaana ku gubay hooyo. Markaase waxay ku dhahday, hooyo, runtii dembi weyn ayaa gashay, wuu ku jeclaa wiilkaa, Ilaahay owlaad ayuu kaa siiyey, nolol wanaagsan oo farxada ayaa ku noolayd, dhammaan ehelkiisa adigay ku jeclaayeen oo madaxa ay ku saarteen. Inta badan wiilasha gabdhaha badan la dhasheen way dhibaatoodaan, laakiin isaga keligiis ayuu wiil u ahaa reerkiisa. Shanta gabar ee la dhalatane adiga ku ilaalin jireen, kula jeclaayeen. Weligaa gabdhaha adiga kula dhashay umul xataa kaama bixinin, gabdhahaas isaga la dhashay ayaa kaa bixinaya hooyo. Markaasaa walaalkoodii adigu sabab u noqotay inuu adduunkan ka tago, geeriyoodo. Hooyo, intay wanaagii farxad ku helaysaa? Runtii xilligaas waxay ka dambeeyey noloshaydii waxay ii bilaabatay murug iyo walwal aad weyn iyo cabsi. Runtii waxaan bilaabay in maaragtay aan shallaayo, aan qoomameeyo. Runtii wiilkaas aan gubay maantay waxaa laga joogaa 19 sano. 19-kaas sano anigu kuma aanan noolaanin nolol qurux badan, kuma noolaanin nolol farxada, ilaa murug maahe iyo mucjisooyin aniga Ilaahay i tusay. Waayo nin walba aan guursado waqti yar kadib uu geeriyoonayay. Midkii ugu dambeeyena markii duhurkii liigu meheriyey, casirkii ayuu geeriyooday. Runtii waxaan dareemay qalad weyn inaan galay, laakiin xilliga qaladkaas aan galayay waxba ma aanan dareensanayn. Wax walba way ila qurux badnaayeen, wayna ila wanaagsanaayeen. Laakiin maantay runtii waxaan ahay qof mugdi ku nool, waxaan ahay qof nololan aanan haysanin. Runtii waxaan ahay maantay qof dembiile ah, og qaladka uu galay, laakiin qofkii uu ka galay cafis aan weydiisan karin. Noloshii way igu ceertay, way igu adkaatay. Meel walbo aan ka shaqeeyo waan isaga tagaa. Noloshu waxay igu noqotay mid mugdi ah. Soomaaliya inaan imaadana aadaan ugu baqay, waayo waa halkii aan dhibaatada ku geystay. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey qisooyinka ayaan dhagaysanayay. Waxaan yidhi, war dembigan waa gashay, qofkii aa ka gashay maantay ma noolo, laakiin qisadaada haddaa gudbiso ee dad badan ay daawadaan, waxaa suuragal ah dad badan oo dembigaas gali lahaa inay maaragtay qisadaada kuwaana qaataan. Runtii haddaan nahay dumar, rag ayaa guryaheena naga burburinayo, runtii rag ayaa naga aqli badinayo, mar walbana shaydaanka agteena ayuu joogaa. Runtii waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, weligaa ha ku fikirin ninkaaga inaa biyo u karkariso ee aa gubto. Waxaa yaroonaa iswaalwaalkayga keliya inaan ku jiro, waayo dadka inay kala tagaan waa wax la yaqaano, laakiin ninkaaga gacantaada ku gub, ilmahaaga agoon adigu gacantaada ugu dhig, runtii waa arrin aada u dhibaato badan. Shalay anigu wax weyn ilama ahayn, keliya waxaa ii muuqday inaan soo baxo oon qurbo imaado. Maanta qurbihii waan joogaa, maxaan ku haystaa? Wax nolola kuma haysto, wax farxada kuma haysto. Xaqiiq waxaa ah qofka markuu qaladka suubinayo in wax weyn uu la ahayn, laakiin waxaa ogaataa qalad walba aa maanta suubiso beri inaad ka shallaynaysid. Aniga 19 sano Shallaay iyo murug iyo mucjisooyin Ilaahay i tusay ayaan ku jiraa. Waxaan suubiya nolosheeda waan garan waaye. Bal waxaan is idhi, adigu dhibaatadan waaba ku jirtaaye, dadka Soomaaliyeed qisadaada la wadaag si maaragtay ugu waana qaataan. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, runtii ninkaaga ama wiilkaa jeceshahay si walba aad u maseerto, wax dhibaata ha u geysanin. Aniga shalay gabar lama shukaansanin, waddada keliya laakiin uu igu furi kara inay tahay ayaan istusay, shaydaankana way watay. Runtii waxaan leeyahay, gabar walba oo Soomaaliyeed, maseerka iyo shaydaanka iska ilaali. Runtii bilowga markaa wax suubinaysid waxba kulama aha, laakiin anigaa dareemaayo xanuunka ay leedahay. Waxaan ahay naagta ninkeedii dishay, ilmaheedii agoon ka dhigtay, nolosheedii farxaddii quruxda badneed ida gacanteeda ku burburisay. Runtii haddii noloshaasi dib loo heli karo ama u heli karo, waan ugu noqon lahaa. Maalintii aan biyaha ku shubay ayaa farxadii nolol igu dambeysay runtii. Ilaa inta ka dambeysay mucjisooyin aan ku noolaaday. Waxaan kaloo ogaaday qofka qof bini'aadana dhibaato u geysto in waqti dheer iyo fursad la siiyo. Waayo anigu qurbo waan imid, waan shaqaystay, laakiin waxba kama faa'iidin. Noloshii shalay aan ku noolaa ilmahaygii iyo gurigayga markay ii dhisnaayeen ayaa farxad iyo nolol qurux badan ku haystay. Qof walbo bini'aadan ah, qof bini'aadan ha dhibaateynin. Haddii ay qof bini'aadana dhibaateyso ee qof bini'aadana aada xumayso, xaqiiq waxaa inaa adiga ka shallaynaysid, inaa adiga ka qoomameynaysid. Haddii qof bini'aadan uu dhibaato kuu geysto, isaga tag, isaga ka qoomameynaayo. Laakiin maalintaa adigu qof dhibaato u geysato, xaqiiq waxaa in adiga ka qoomameynaysid, ka shallaynaysid. 19 sano ayaan shallaay i qoomamo ku jiraa. Maantay waxaan suubiyo ma aqaano ilaa inaan murgo oo keliya mehe. Walaalahaygiyow, marka ugu horeyso iisoo duceeya. Runtii dhibaatan ku jiraa, runtii adduunyaan ku dhibtooday, aakhirana runtii way hortaalaa, waan ogahay. Aniga runtii maantay nolosha oo dhan waan ka quustay, waxaan suubiyo waan garan laahay. Walaalahaygiyo, dembigii aniga aan galay oo kale ha galnina. Iisoo duceeya inuu culayska Ilaahay iga dulqaado. Qof alla qofkii tala isiin karo oo fikir igu darsan karane, waxaan leeyahay fikir iyo tala maanta waa u baahanahay. Shalay haddaan dadka la tashan lahaa, yaraa xataa waalidkaygaan la tashan lahaa, dhibaatadaa ima gaareen mana dhaceen, inkastoo wax qoran ay ahaayeen. Walaalahaygayo, mar walba waxaa idinka waaninayaa qof bidaadan dhibaataa u geysanina. Inaad dishaan oo sabab aa u noqotaan iska daaye, dhibaato yar ha u geysanina. In adigu dhibaato laguu geysto ma rabtid. Marka adiga dhibaatada u geysanaysid waa farxaysaa, laakiin xanuunkaas isaga markaasuu dhaafayaa. Anigu waan gubay, isbuuc ayuu xanuunsanaa, ugu dambeyn wuu dhintay. Laakiin qofka 19 sano ee hortaalo oo mucjisooyin badan la tusay oo qaar aan idiin soo bandhigi karin runtii aan maaragtay arkay ayaa ku qabsanaysa iyo ka daran haddii ay qof bidaadan aad dhibaato u geysato. Marna qof bidaadan dhibaato u geysanin. Qofka ku xumeeya ka tag, ilaa adiga qofna ha xumeynin. Anigaa dareensan, anigaa fahansan, anigaa xanuunkeeda arkaayo. Qof bidaadan ah oo la dhibaateeyo oo dhibaato loo geysto xanuunkeeda anigaa la nool. Iisoo duceeya walaalahayga, waan rajeynayaa qisadaydana mid aa kuwaana qaadataan inay noqoto. Runtii waa qiso qof walba oo daawado aada uula murgaayo. Ma jiro qof qisadaa inuu daawado ku farxi doono. Anigoo og in qisadaani ay xanuun badan tahay, haddane waa inay kuwaana qaataan bulshada Soomaaliyeed, waa inay kuwaana qaataan kuwa qof bid'aadan ah naftiisa inay gooyaan sabab loogu dhigo ku fikiraayo. Runtii gabadhan maxayna dhahday? 19 sano ayaan murug ku noolahay, 19 sano ayaan ciqaab ku noolahay. Isagu isbuuc ayuu la xanuunsanaa, wuu geeriyooday. Laakiin maantay iida ayay dhibaato haysataa, iida ayay xanuun haysataa, tii Ilaahayna way u taalaa. Marka wax walba aa suubinaysid ka fikir. Bilowga hore wax walba sahal ha ka dhiganin. Soomaalida hore waxay u tiri, wax walba aa suubinaysid intaada suubinin ka fiirso. Shallaayga xaqiiq waxaa inuuna horeynin ugu dambeeya. Bal hadda gabadhan fiir ciqaabta ay ku nooshahay. Ninkeedii ayay gubtay ee adduunyada ku silcisay, isagoo waxba u dhimin, waxba aana ka soo binin. Laakiin saddex nin ayay guursatay, xanuun deg deg ah. Weli kii ugu dambeeyey oo hooggii iyo shallaayga ay ku dareentay in duhurkii lagu meheriyey, casirkiina uu geeriyooday. Runtii waa mucjiso.
Ilaahay marna ma ogolo addoommadiisa in la dulmiyo. 19 sano ayay ciqaab ku nooshahay, 19 sano ayay murug ku nooshahay. Qofaana waxba kuu dhimin inaad dhibaato u geysato oo sabab u noqoto inuu ku geeriyoodo way xanuun badanta. Mar walbana ciqaabtiisa way ku hortaalaa. Runtii maanta qofkii inuu nool yahay oo cafis ay weydiisan karto ma ahan, waa u geeriyooday. Runtii waxaan leeyahay gabadhan kolley arrinteeda waxaan la wadaagi doonaa culimo badan oo Soomaaliyeed, laakiin anigu tala ahaan waxaan u siin lahaa marka ugu horeyso runtii wiilka aabbihiisa in marka ugu horeyso aad la xiriirto, cafisna weydiisato. Haddii uu diido inuu ku cafiyane oo aa u imaato, wax alla wuxuu kugu xakumaad ogolaato. Hataa haddii uu dhaho hala ii dilo gabadhayda, inaad ogolaato si culayska uu kaaga yaraado. Waana la wadaagi doonaa culimo Soomaaliyeed, wixii tale iyo fikir ay siiyaanne waan ugu dari doonaa, laakiin aniga ahaan waxaan u siinayaa in wiilka aabihiisa ee la xiriirto, go'aanka iyo mowqifka uu qaatane ay ku qanacdo, si culayskan iyo dembigan ay gashay uu ugu yaraado. Aad bay u dhib badantah, aad bay u xanuun badan tahay. Ninkaagii waxba aana kaa suubinin, inuu ku jecel yahay aad ogtahay, in maaragtay qurbo inaa aado oo nin kale uu ku wado darteeda aa ninkaada been inaa ugu sheegto, aa u gubto, way xanuun badan tahay runtii. Aad bay u xanuun badan tahay. Shaydaanku wax sahlanuu kaaga dhigayaa, laakiin ugu dambeyn uu ugu baxayaa. Maalintii biyaha ay karkarsanaysay shaydaan ayaa waday, wax walba easy u ahayd. Waa tay ku tiri markii aan gubay xataa anigu wax weyn ilama ahayn, xanuunku waa dareemay laakiin wax weyn ilama ahayn. Laakiin maantay xanuun, murugo, mugdi iida ayaa ku nool. Shaydaankii aawo shalay wax la waday wuu ugu baxay maantay. Waxaa leeyahay gabar walba Soomaaliyeed, si walba aad u maseerto, si walba ninkaaga xumaan ugu aragto, marna sabab ninkaaga ha u noqonin, marna biyo inaa u karkarsatay dhibaato kale u geysato marna ha ku fikirin. Mar walba aa carooto, laba ragca tuko shaydaanka si aad isaga naarto. Ka fogow shaydaanka, mar walba shaydaanka ka fogow. Cadow waaye ummadda loo soo diray shaydaanka. Mar walbana waxaa kaga fogaan kartaa mar walba aad Ilaahay u dhawaato, mar walba aad carooto laba ragca tuko. Marna ha ku fikirin ninkaaga inaad dhibaato u geysato, ninkaaga inaad gubto, ninkaaga inaad disho, marna ha ku fikirin. Runtii nolosha way dhib badanta, wayna xanuun badan tahay. Marba marka ka dambeyso qisooyin mucjizo ah ayaa arkaysaa runtii, qaarkood aad aaminaynin runtii, laakiin wax walba adduunka way ka dhacaan xaqiiq. Aniguna qofka markuu qisada ila soo wadaagayo waan dhaariyaa. Marka runtii aan kuwaana qaadano qisooyinka, cashirna hanoo noqdaan. Haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, marna ha ku fikirin qof bid'aadan ah inaad dhibaatayso. Ogow dhibkaas hal maraa u geysanaysaa, laakiin inta noloshaada ka dhiman ayuu ku daba soconaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qof bid'aadan ah in maaragtay sabab noolaga dhigo inayna dhicin ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Runtii way dhib badan tahay, way xanuun badan tahay inaan qof bid'aadan ah dulmino, in qof bid'aadan ah aan dhibaato u geysano. Ilaahay inuu qalbigeena gelin, shaydaankana Ilaahay maaragtay naga fogeeyo. Way xanuun badan tahay, way dhibaato badan tahay runtii. Gabadhan runtii aad bay u murugaysan tahay, waana wax lala murugo. Ninkeedii gacanteeda ku dishay, saddex nin ay ka dambeeyey, nin walba guursada iska dhimanayo. Way xanuun badan tahay, ciqaab ayay maraysaa, adduunka ayaa lagu ciqaabay runtii. Muhiimadda aan qisada usoo gudbiyey waxay tahay inaan kuwaana qaadano, cashar inay noqoto. Qof bid'aadan ah weligaa iyo Allaha iska ilaali in gacantaada sabab uu u noqdo, iska ilaali. Siiba dumarka hadday maseyraan ama hadday barnaamij wataan way dhib badan yihiin. Shaydaankana mar walba dumarka ayuu aad ugu dhow yahay. Mar walba shaydaanka ka fogow. Mar walba aad carooto ama ninkaaga ka carooto, laba ragca tuko. Ilaahay waxaa noogu baryayaa waddada wanaagga ah oo xaqa ah inuu Ilaahay na tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii xumaan ah in qalbigeena iyo jirkeenaba Ilaahay uu ka fogeeyo. Waan rajeynayaa in qisadan aan kuwaana qaadanayno, cashirna ay noo noqonayso. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay wanaagga, wanaagga, wanaagga aan ku dadaalno. Shaydaanka mar walba aan iska naarno. Haddaa carooto mar walba isku day inaa xagga Ilaahay u dhawaato, carada way kaa degaysaa. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi number one, maantay inaan wax aqal taagno inaan 200,000 oo subscribe gaarno, Allah ka sugo qaybta lahaa. Waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan. Muuqaalka haddaa like garaysaan meel dheer ayuu noo gaaraya, asxaab badan ayaa nagu soo biirayso. Waa idinka rajeynayaa midaas. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa leeyahay kuwa khayrka iyo wanaagga isfara Ilaahay ha naga dhigo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.